Dagaalkii Yuhuudda iyo Iiraan wuxuu u ekaaday sidii dagaalkii Iidoorka iyo Dhulbaanta. Nin gantaal lagu xiray, maaragtay, camera video laga soo duubaya dagaal kasta. Nin dhan oo sirdoon ahaa oo basaas ahaa ay gantaal Alfataax ay madaxa kaga xireen. Saad ogtihiinba, Iiraan waa la soo baaray, Iiraan waa la soo baaray, cabaaraa la baarayay. Waxaa la ogaaday inay nuclear haysanin, sidii Iraaq oo kale waaye. Maraykanka iyo Yuhuudda uma dhowaan karaan Kuuriya iyo China iyo agtooda uma mari karaan. Waxay ogyiin inay ay dab ka dhigaan, ay basinayaan one day. Waa soo baareen Iiraan, waa soo baareen Iiraan, waxba nuclear kuma arkin. Hadday hagaajisanayeen nuclear site-adkoodii, waa ka burburiyeen. Markaasay hadda weerar ku qaadeen, laakiin gantaallo inkaaran bay haystaan, waa afuufayaan iyagana. Dad badan oo waxaan arkaya ile diyaaradihii aaway, ciidamadii cirka ee aaway Iiraan. In badanna waa ka soo hadlay. Diyaaradaha beryahan socda 1500 oo mayl ay targetkooda ka tooganayaan. 1500 kilometers waa very long distance ay diyaaradda soo kacda ay ka tooganaysaa. Diyaaradaha ay haystaan Iiraan waa diyaarado old ah, 100 kilomitr ay wax ka arkaan. Aragtidooda iyo GPS kooda iyo radaarkooda waa 100 kilomitr. That means diyaaradahan markay kacayaanba waa la wada tooganaya. Pilotada ka they lose a lot of pilots. Diyaaradahaas macno male, loogumana tarigin dagaalada hadda socda. Waa old fashion waaye diyaaradahaas. Diyaaradahaas way qarsadeen, waxay rabaan inay isticmaalaan markii ay burburiyeen diyaaradahan casriga ah cusub ee socda ay Iiraan, Yuhuudda ay leedahay. Markay burburiyaan yay rabaan diyaaradahooda inay isticmaalaan. Diyaaradaha update laguma samayn karo. Kambaniyada diyaaradaha sameeya waxay ugu talagaleen waa bedeleysaa diyaaradda gebigeedaba. Marka difaac cir oo fiicanna ma haystaan. Wax kasta waa old fashion. Hataa madaafiicda, gantaallada ay hadda tuurayeen waa gantaallo old ah waaye. Gantaal $2,000, $3,000 valuegiisu uu ahaa oo dee 1980, 1980-kii Iraaq lagula dagaalayay oo store u yaalay hadda isticmaalayeen. Gantaalkaas 3,000 oo dollar ah Yuhuudda waxay ku difaacaysay 150,000, 1 milyan gantaallo ah. Gantaallo 1 milyan ah gantaal $3,000 ah uu marayay. Marka Yuhuudda waxay ku khasaariyeen, ay ku burburiyeen kharashkoodii iyo difaacoodii cusba ee khatarta ahaa gantaallo old ah. Waxay because systemkooday confusion gelinayeen. 100 xabo, 200 oo xabo isla sii daynayaan. Bahalahan ee dhoomkii waxaa loogu talagalay hal hal xabo iyo saddex saddex xabo inay reebaan, laakiin 3000, 4000 oo gantaal ma reebi karaan, waa wareerayaan, kuwaa ka fakanaya. Marka iyagana hadda waxaa ka dhammaaday lacagihii difaaca, waa ka dhammaaday. Maraykankana waa u socdaa sheekadan. Maraykanka hadduu soo galana qabiilo badanaa soo gelaya. Waxaa soo gelaya Kuuriya soo gelaysa, waxaa soo gelaysa Bakistan baa soo gelaysa, waxaa soo gelaysa China soo gelaysa, Russia soo gelaya. Dhinacan kale waxaa soo gelaya NATO baa soo gelaysa. Ninkii intaa waa fafakanaya, isna waa la kari la'yay. Khatar bay amnigeena ku tuhuulayay Iiraan. Eygii dhagaha dhedheera ee Faransiiska ahaa isna waa soo gelaya. Marka waa la kala safanaya hadda, ma garata? Haddii aan hadda la joojinin dagaalkan, kala safasho caadiyu gaaraya. Laakiin waxaad ogaataan dagaalka Iiraan iyo nimankan Yuhuudda, kii Isaaq iyo Dhulbahanteha Goojacade oo kale waayo. Video ay saas ula wada ordaya. Marka waa inay saas ogaataan.